Rabaa. Laakiin biidnillaahi kariim, annaga dad maxay Soomaali baan nahay, isma nabcin. Annaga Soomaali haddaan nahay, dowladna waa rabnaa. Hase yeeshee maxay ahayd sida wadkayga aan huban u habaa inuusan midna hal maamul wax ka qaadi karaa aysan jirin, hal maamul uu saameyn ku leeyahay aysan jirin baan kuu sheegaya. Taasi waa taa. Hadda qolyahan Digil iyo Mirifle dhulkooda Xasan Sheekh Maxamuud dadka jooga maxay dadkii uu barakicinayay oo maxay ahayd agoonta lahaa oo masaakiinta lahaa dhul miyuu dejinayay? Dhulku u waday waxa ay ahayd isaga iyo Hormuud heshiis ayaa ka dhexeeyay. Niyo dadka hadalka inay runta ka sheegaan baa la qaatay. Isaga iyo Hormuud waxa ay ku heshiiyeen inay maxay ahayd dadkan markay barakiciyaan ee dhulka iibsadaan inay dhul hor leh oo dad leeyahay ku qabsadaan. Warniyo Digil iyo Mirifle iyo maxay reerka la yidhaahdo Biyamaal dhulkooda waxaa la rabaa in la qabsado. Waa sheekadii Salbalaar, waa sheekadii maxay ahayd isbaaraystayaasha. War isbaaradii unba idinku socotaa. Warniyo Digil iyo Mirifle maxay ahayd Biyamaalow hadla oo dhulkiina ka hadla. Maxaa macalinka laweeye maxay ahayd baajiisa u ceersanaysaan? Maxay ahayd warbaahintiisa xuntaa ninkaa miskiinka oo qurbaha ka xamaalanaya aan wadankiiba joogin. War idinkaa wadanka jooga hadla oo iska qabta ninka wadanka idinkaa la joogay. Miyuu idinka xiniya badan yahay ninka qurbaha joogay oo ciyaalkiisa u xamaalanaya isagiiba dagaalamaya? Nimankan Digil Mirifle sida ha isu dhaameen la yidhaahdo Biyamaal sida ha isu dhaameen ee dhulkooda la wado way caddahay. Maxaaba su-aal keenay markay Hormuud maxay ahayd dhul usoo fiirinayso ay usoo qabanayso xaasana uu barakicinayo? Warniyow sheekadu in halkaa loo socdo way caddahaa. Sadar muuqda waa su-aal ka dhan. Tan way caddahay, annagii baa aragna. See iyagu u arki waayna su-aalka u weydiin karaan? Macnaha wariye dhulka la wareegaya oo isagiiba maxaan ku bariskiisa xamaalinaya. Warniyow runta ha la isu sheego, dadkan ha ka hadleen oo ha yidhaahdeen warniyow naga leexo, naga leexayay dhibtaa dhulkayga iiga baydh adeer, ana iska lehe. Dad aad leedahay oo aad adigu iska soo barkaysay aniga ha ii keeni ma odhan karaan.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay ma arkaysa macnihii dadka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal iyagaa laga rabaa in macnihii dhulkooda ay dhacsadaan.
Had meel kasta walaalow idaacad baa taala, kaamiraa taala, waxaa yaalla maxay ahayde stuudiyaa yaalla. Warniyo way ka hadli karaan, kaagay ka hadli karaan, ay soo wici karaan saacaan anaguba hadda u soo wacday. Waxay soo waxay qaadan karaan wariyayaal bay kaxaysan karaan oy maxay ahaydeen ka duuban karaan codadkooda. Way is abaabuli karaan iyagoo odaygooda leh, iyagoo maxay ahayde dhalinyartooda leh, iyagoo maxay ahayde culimadooda leh, iyagoo cuqaashooda leh. Way ismaamuli karaan iyagoo shacabkooda leh. Way ku mudaharaadi karaan, way ka hadli karaan. Warniyo dadkan maxaa foorariyey? Way hadli karaan oo meesha kamera waxa qaadan karaan wax duubta. Intay duubaan bay odhan karaan halkaa waxaa loo samaystay waxa weeye dhulka Digil Marfe, waxaana duulaan ku ah ciddaas Soomaalina. Markaa way maxay ahayd waxay ogaan lahayd dulmiilahan, laakiin iyagiiba dulmiga u uusiyaya oo dulmigii qarinaya. Marka qof kale oo ka hadal maxaa la dhahaa? Adigii dalka joogay haddaadan ka hadlin, qof miskiina isagiiba waxaan ku naftiisa u yaaban ka hadal maxaa la dhahaa?
Waay madaxweynaha Soomaaliya musqul ayuu ku doortay doorasho dadban madaxweyne uu Kismaayo uga dhigaayo. Sawtii uu lahaa doorasho dadban ma rabo, doorasho qof iyo codaan rabaa. Say isku qabanaysaa musqulna inuu dad ku dooro?
Niyo hore waxaa loo yidhi wadaadow alif wax male iyo alif wax buulaya labadaba adaa laga haya. Wiil yara ardaya laga sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna isagaa lahaa maxay ahaydeen qofka qolo waliba maxay maamulka wixiisa ugu madax bannaan yahay, maantana isagaa nale uma madax banaana. Marka isagu ha isqabadsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu isqabadsii waxa aad wado. Wixii aad shalay maxayd u ololeynaysay ee taageeraysay baad maantana kasoo jeedaa. Idigu isagoo qofka noo toori toorinahoo doqonka ah uu meesha ku haysto oo shalay wuxuu isagu ansixiyey oo ahaa maxay ahayde uu dastuurku akhriyayuu lahaa dastuurka Jubbaland ba wax lagu dooranaya, maanta uu leeyahay maxay ahaydeen hal xalaan dhig xalaan ma dhasho. War isagaa xaaraan noqday, sababtoo ninkii soo doortay ee wax kasoo dhigay ee soo kaxeeyey ee meeshaa keenay ee godobta u galay maanta wuxuu ku leeyahay waa xaaraan. Isagaa xaaraamigii noqday. Waayo haddii maraga xaaraan yahay isaguna nigirtii xaaraan tahay la dhalay weeye. Ma runtaa la isu sheegaa mise beenta? Mida kale isagaa laga bartay maxay ahaydeen shan doqon ii keen, maxay ahayd hal doqonaan kala baxaaya. Laftirki saddex doqon ii keen, hal doqonaan kala baxaaya. Laftirkiisaa keenay maaha asagaa wuxuu keenay dad maxay ahaydeen intuu cuqaashii hore oo maxay saldanada ulahayd maxay ahaydeen xaqa ulahaa intuu ka tegey kuwo kale oo horjoogayaala isagaa sameeyey. Wuxuu isagu qarribay hadda maanta dadku haya isagaa qarribay oo keenay. Marka taasi hadal u noqon maysa. Waxaa la yidhi hal libaax harkiisa ma godlato. Nin arkaya inuu maxay ahayd uusan soo baxaynin hadhow.
Oo meesha ku fashilan yahay baa maanta doonaya inuu derbi xoqdo. Soomaali dadku maanta waa soo jeedaan. Maanta dad indhaha loo xajan kara ma nihin. Dad soo jeedaan nahay, dad wax walba og baan nahay, dad wax tacbiirin karaan naha, dad wax aqriyi karaan nahay, dad geopoliticalka fiirin karaan nahay, dad maxay ahayd qofku markuu hadlayo wejigiisa ka akhrisan karaan nahay. Marka maanta wixii laysu sheegaya laysuma sheegi karee, runta ha loo noolaado.
Waay, dadka Soomaalida ah oo tahriibaya badda ku dhintay, dowladda Soomaaliya waxay tiri waa 20 iyo wax la mid ah, 70 ilaa iyo 100 aana dhimatay.
25na waa wuxuu yidhi ninka weyne, maxay ahayd, Axmed Maxamed Fiqo, intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda soo ma, intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi 25na way dhimatay buu yidhi, 45na way badbaaday buu yidhi, laakiin inta la sheegaya maaha, 80 bay dadku iyo 100 bay isku haystaan hadda inta dadka dhimatay. 80 ilaa 100 baa la hayaa.
Dhimashadaasi tirada badan maxaa loo qarinaya marka? Dowladdu sababta ay u qarinaysa maxay tahay?
Waa mafio, waa dad been ku nool weeye. Maxaa runay sheegi karaan? Weligood ba run ma sheegin.
Maxay ka helayaan marka inay dad dhintay qariyaan? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye inay maxay ahayd musuq maasuqoodii, edebdaradoodii iyo maxay ahayd dadkii barakicinayaan, ilaan dal iyo dibad inay dadka barakiciyaan bay rabaan, soo ma? Mashruucoodii NGO-ga ku jira. Marka waxay doonayaan iyaga hashay maalayaan inaysan ka gurin bay rabaan, inaan arrimahoodii ka kala kicin bay rabaan, oo maxay ahayd wixoodii ay sidii usii wadaan, inay qurunkay wadeen weli sii wadaan bay rabaan. Marka saasi ma soconaysa, waa in loo sheegaa dadka oo la yidhaahdo maxay ahayd dadka ha soo celina la dhaho. Waa inaad qortaan waraaqo qoladiina maxay ahayd qurbaha joogtahay, waa inaad geysaan, waa inaad xaqiiqada taabsiisaan. Annana markaad soo fadhiisataan Facebookyada waa hadlaynaa, waanan qoraynaa, hana qabteen annaga afka iyo faraha.
Waayahay, ugu dambayntii marka maxay ka dhigan tahay ciidamada lagu daabulayo Baar Dheere iyo Luuq iyo ma arkaysa macnihii Kismaayo? Mar haddii doorasho qof iyo cod baan rabaa Xasan uu yidhi, qof iyo cod muu ku adkaysto? Muxuu ka rabaa haddii doorasho dadban ay ka dhacdo Kismaayo? Haddaysan ka dhicinba isagu bannaanka muu ka istaago? Ma aqoonsanayo, muu taagnaado?
Dee kalsooni buusan isku qabin qofku markuu fiir walaal, waxa markuu wax dastuuri ah ama wax cad oo buyuura uu haysto ku xisaabtami karo, ku gorgortami karo buu halkaa istaagaa, soo ma ogid? Uu maxay isagu uusan qalad lahayn, laakiin isagii baa qalad qalad ku sax ah. Isagii baa wuxuu yahay sarwade, qof sarwade ah oo aan maxay isku kalsoonayn oo qof hebel daba taagan, noloshiisii baa waxay ku xidhan tahay qof kale. Marka wuxuu doonayaa inuu maxay hayday uu yidhaahdo markuu qaskaas iyo waxaas iyo howlaha markuu kiciyo oo meeshaan la isku dilo, inuu hadhow yidhaahdo rabaa anaa dowladda federaalka ah, maxaa marka waxaa doonayaa inaan dadkan kala dhex galo. Waxa weeye inuu halkaas fashilka uu taagan yahay waxaas oo dhan inuu maxay hayday Jubbaland ku baabi'iyo doonaya. Laakiin insha Allah kuwa baaba'ayso, waxa weeye nin Ilaahay yaqaana ma iisho. Marka isagoo iyaga khiyaanada la gudoomaysaa, dee Jubbalandna inuu burburiyo rabaa, inuu baabi'iyo rabaa. Midda kale wixii uu qorshaystay buu rabaa inuu ka fushado. Hawlihii u qorshaysnaa oo uu moodaya inay u qarsoon tahay laakiin aan u qarsoonayn buu rabaa inuu wadanka ku xukumo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inuusan dictaatoriyad wadanka ku xukumaynine haysta saxo intuu maxay sanad buu haystaa, sanadku haystaa, haddii kalena wiishkaa ku yeedhi.
Aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac bay ahayd oo ka mid ah dhagaystayaasha iyo daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu waramaysa. Sagal way mahadsan tahay. Ma arkayse dadka raba inay ka hadlaan meeshaan si xaqsoor leh ayaan rabnaa inaan idaacadda ugu soo dhaweyno oo ma arkayse macnihi aanu soo qabanno. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Dooda way wareeganaysaa. Waxaa weeye dadka ka cabanaya, walaal baa qadka ku jira ee dhulkeennaa la soo degay inay hadlaan. Halow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SMC ayaad ku xidhan tahay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga haddii barnaamijkaa la socoto?
Aad iyo aad waa la socdaa. Waxaan ka hadlaa horta waybay qosayta gobolka Shabeellada Hoose, fahamtay?
Haye.
Digil oo Mirifle ahaa.
Ku soco.